Qiyaamaha iyo dhibta jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan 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 buu kaga warramay. Qof kasta oo muslim oo fahmi kara Qur-aanku wuxuu sheegayaana wuxuu helayaa warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalintaa ka warramaya oo xaqiiqo ka sheegaya. Kow, Ilaaha weyn baa wuxuu ku sifeeyey inay maalin weyntahay maalintani. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin weyn baa Ilaahay ku tilmaamaya, yaani dadku yaqiinsanayn ama malaynaynin annahum mabcuuhuun in lasoo bixin doono, liyowmin cadiim, maalin weyn in lasoo bixin doono. Maalintaa waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala maalin culus, haqiila inay tahay. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan gaaleed ama waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh adduunka, waxaanay ka tegayaan baa Ilaahay leeyay yowman haqiila, maalin culus. Waxaa kaloo Ilaahay maalintaa uu ku tilmaamay maalin adag inay tahay, casiir. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin adag baa Ilaahay yidhi oo gaalada marnaba aanu fududayn. Idan maalintan Rabu samaawaati walardi oo sifaynaya wuxuu leeyay waa maalin weyn, waa maalin culus, waa maalin adag ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay sifaynayaa maalintan baqaha iyo cabsida bini aadamka haysta inuu wareeri doono, wax badanba mararka qaarkood aanu kala garan doonin. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta uur kale in ilmuu ka soo dhici doono. Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa ta nuujinaysa inay ilmaha hilmaami doonto oo ilaabi doonto. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Wardadow, waa Rabbigiin ka dhowrsada baa Ilaahay leeyahy, waayo ina zalzalata saacati shayun cadiim, qiyaamaha gelgelinkiisu waa wax weyn baa Ilaahay yidhi. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waa maalin aad arkaysa baa Ilaahay leeyihi tii nuujinaysay waxay nuujinaysay ay hilmaami doonto, tii uurka lahayd uurku ay tuuri doonto, dadku aad mooddo inay sakhraansan yihiin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: watara annaasa sukaara, waxaad arkaysaa dadka oo sukaara ah, sakhraansan. Wamaa hum bisukaara, Ilaahay buu leeyahy, mana aha waxay cabbeen dadku sakhraamay. Dad wax cabbay oo saa ku sakhraansan ma aha, haddana waa la sakhraansan yihi. Oo maxaa sakhraameeyey? Shiddat lhawl, dhibta weynideeda. Walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa ayaa adag. Saa daraaddeed baqe, cabsi bini aadamku uu cabsanayo iyo baqaha maalintaa jooga waa kaa uu dadku sakhraamayaan. Waa ka uu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ambiyadu oo dadka hormoodkooda ahaa inay ku koobmi doonaan nafsi nafsi nafsi, tayda tayda bes inay ku koobmi doonaan, ilaa iyo marka u dambaysa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo gaadho, ana laha uu yidhaahdo. Waa maalin ayuu nebigu ku tilmaamayaa baqa daraaddeed kuwa dulmiga dunida ku sameeya indhahoodu aanay libiqsanin, ishu iskuma qabsoonto, naxdin daraaddeed isha wuu kala hayaa uun. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa Ilaahay leeyahay inuu Rabbi moogan yahay waxa ay daalimiintu samaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ma moogani, ee waxaan dib ugu dhigay maalin indhuhu ay engegaan oo aanay libiqsanin baa Ilaahay leeyahay ayaan abaalmarkooda dib ugu dhigay. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawaa. Walxaal ay yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwo muhticiina musriciin.
Kuwa degdegaya marka loo yeedho, madaxa kor u taagaya, ishoodu aanay dib u soo noqonaynin baa Rabbi leeyahy, caqlina aanu kuba jirin. Afidatuhum hawaa baa Ilaahay leeyahy. Caqligu waa madhan yahi, qalbigii wax lagu garan jiray waa madhan yahay baa Rabbi ku tilmaamaya. Maalintan dhibta jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah. Bini aadamku markuu naxo, waxaynu naqaanaa in wadnuu xoog u shaqeeyo, gariiro, bugbug bugbug, dhugtiisa aad imraa ka maqasho. Maalintaa halkan laabta ka dhugdhuglayn maayee, dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaaj. Uga dig maalinta dhow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Id alquluubu lada alxanaajir, markay qalbiyadu, wadnuhu halkan ka dhugdhug leeyay, kaadimiin, iyagoo haddana saakitiina, laa yatakalamuun, qofna aanu hadlaynin, aamusan. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, quluubun yowmaidin waajifa, absaaruha khaashica. Rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif, waa khaa'ifiin, waa kuwa cabsanaya, waa kuwa hanfariirsan oo baqaya, waa kuwa argagaxsan, indhahooduna waa khaashica, waa kuwa dullaysan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Indhahooda sifooyinka Alla ka bixiyey, mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin, mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun, mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin, darafku soo noqonayn, mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirowda baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa tattaquun, war saydin uga cabsan doontaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay cadaabkiisa, in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Fakayfa tattaquuna yowman, yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan, maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ay ashyab, kuwa ciroobay. Alsamaa'u munfatirun bih, kaana wacduhu mafcuula. Waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay Aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar, kuwa naarta gelaya Aadanow soo saar. Dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi. Markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya. Wakhtigaasi ayaa ah wakhtigaa carruuri ay ciroobayso. Waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbanimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona. Waa maalin aanu jiri doonin. Ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan, iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkii iyo xigta ahayd ee ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib, ku la dhalay. Faidaa jaa'at assaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhac baa Ilaahay leeyahay, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, Cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha annaas itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq. Aayad kale Ilahay wuxuu leey: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy: wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay. Inuu maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. Waar ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, waa isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jeceliyey, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba, laftadat bihi, waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low ana lahu ma fi lardi jamiica wamithlahu macah, dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, cid u hiilisiya cid u gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadi bih? Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka mugiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fa yuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik, horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul mugiyo dahaba isii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes ii caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul mugiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahy, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica huma yunjiih, kalaa inaha lada. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado, laakiin taasi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo.
Maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha, waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkun baynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabtu ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sana. Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta badh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta badh baa saa yidhahdaa. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyahy. Laakiin bini aadamku dee markaa aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro, yacni maalinta tani waa maalin khayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy: wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa Ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale, saacad maalina. Haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahay adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaa gali raaba gali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay. Rabbi wuxuu leeyahy: naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Ka ugu taqdiirka fiican leh ayaa wuxuu odhanaya war malaa dunidaynu ka nimi maalin waa dhammayd. Wixii oo dhammi waxay la noqonayaan kii ugu fiicnaabaa wuxuu leeyahay maxay? Malaa maalin waa dhammayd. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Mujrimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaabay ku dhaaranayaan saacad waxaan ahayn inaanan joogin, hal saac unbaan dunida joognay bay leeyihin. Dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan. Dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa, saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin. Dee waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in su-aashaba la weydiin doono: kam labistum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii mise sannadood baad joogtay? 50, 60, 7, maxaad joogtay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadi. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognee, kuwii wax tirinaya bal ha la weydiiya bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa leeyahy dee nolosha dambe marka loo eego wax nafle may ahayne, in labistum ilaa qaliila, in yar unbaa joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan in yar unbaa joogteen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha dhibtiisa waxaa kuugu filan adduunkana aynu joogno oo dhami inuu isbedeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhami, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayay.
Hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuba waa isbeddelayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh yowma alqiyaama walsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa uu leeyay baa Ilaahay leeyahay. Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame, cirkana waa la duuduubaya, sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildilaaci oo wuu jilci, waxaan ku jiro o dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaan oo dhan baa la tuuri, kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamayo. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ka Nebigu tilmaamaya: yaqbid Allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi alsamaa'a biyamiinih ثuma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay: ana almalik, anaa boqora, meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray? Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. ثuma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhuna biyadihi lukhra aw ya'khuduhuna biyadihi lukhra. Riwaayad kale say tilmaamaysa: ثuma yaquul ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: war meeye kuwii boqorrada sheeganayay? Meeye dunida dadkii iswaaweyneynayay? Meeye tuqaadiiyo kuwii kibray? Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suuri nafkhat waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukkataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka. Dakka waxaa la yidhaha marka wax la tumo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imisu socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerta soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowbaa haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo. Markaa ila qotinadiibaa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inayaa.
Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyay kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wuul suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhaahda hawada raacaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watakuunu aljibaalu kalcihn, buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay watakuunu aljibaalu kalcihni almanfuush, cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kaluu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi waida aljibaalu suyirat, marka buuraa la socodsiiyo, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza. Maalintaanu buurahaa socodsiinna baa Ilaahay leeyahy oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahy buuraha, waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan. Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya: waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo, iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo, dee biyaha atamaday ka samaysayeen haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala waida albixaaru fujirat, buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo, haddii ase nuclear loo qarxiyo dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu socoto. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, maalintay cadceeddu samadu ay dildilaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, waa dildilaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildilaac qura maahae xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silfarka la shiilo la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto. Farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisaa isbedela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan ka dihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceeddaa arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa xoolaha kuwii loogu jeclaa in laga dhaqaaqi doono. Ida alcishaar, geelii 10-ka bilood ahaa, 13 buu geelu ku dhalaa, markuu soo dhowaaday weeyaan, waa markay geeljuru jecel yihiin la ilaaliyo neefka, inaan xoolana cidi danaynayna ka dhaqaaqi doonaan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa saddexdan suuradood buu nebigu sheegay.
Ida asamaa inshaqat iyo ida asamaa infatarat iyo ida shamsu kuwirat. Ninkii raba inuu qiyaamaha ogaada, saddexdaa akhriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saddexda tani waxay kaa siinayaan kownkan iyo siduu u burburayo suura kaamila, sawir dhan, muuqaal cajab qaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar, Ilahay wuxuu tilmaamayaa ida alkawaakibu intaharat waida annujuumu nkadarat. Waa cirkaa iyo waxaa jira oo dhammi waa dumayaan, malaa'igtii ku maqnaydna waa soo daadegaysaa, noloshoo dhammina waa isbeddelaysaa. Dadkuna saddex qaybood buu noqon doonaa: gaalo oo ah kafaradii dhabta ahayd, iyo munaafiqiintuna dee aakhira waa gaalo, warkoodu wuu caddaanayaa ilaane, iyo dadkii muwaxidiinta ee laakiin cisyaanka la yimi, iyo dadkii adqiyada ahaa ee saalixiinta waaweyn ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaasi yeedho. Yowma yunaadi lmunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahay, iyadoo aada mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo de waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya: kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyli mudlima. Siday u eg yihiin habeenka gobol ka mid aad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Sidii koronkorro la soo daayey. Koronkorrada ma taqaanin? Ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa, midhkiiba boqolaal kubanaan beeduu aasaa. Hadhow markay dilaacdo wuxuunbaa sidaa usoo yaacun, god qudhunbaa wax ciidda ka badan ka soo baxayaan, iyagoo aad mooddo koronkorray soo baxayaan baa Ilaahay leeyahay. Kaanama ay ayax la soo daadiya yihiin. Muhticiina ila addaaci, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Ilaahay wuxuu leeyay iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalkuu leeyahay maanta waa maalin adag. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, inay ku calaacali doonaan. Warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray, halkaanu jiifnay yaa naga keenay, inay ku calaacali doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay. Idan ayuha alaxiba, dadka waa loo digay, waana looga digay maalinta tan. Waa maalinaan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Waa maalin yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar, watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qatiraanin watakhshaa wujuuhahum annaar. Waa maalin baa Ilaahay uu ku tilmaamaya ay isku xidhxidhan yihiin oo weliba ay gashan yihiin dhar naxaas ka samaysan. Naxaastu waa waxaan markay ku gubto iyadoo kululadii lagugu shubo waa kula tegaysaa, surwaalkiisaa ka samaysan baa Ilaahay leeyahy. Wejiyadoodana naar baa daboolaysa. Idan rabu asamaawaati waalard oo wax walba awooda ayaa dadka kan cadaabaya oo ciqaabaya. Waa maalintaa cadceeddu soo dhowdahay ee qof waliba dhididayo.
Intuu dembaabay in leeg uu dhididayo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Walidalik baa Ilaahay leeyay: waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Dadka uga dig baa Ilaahay leeyay maalinta murugada, maalinta calaacalka dadka uga dig, maalinta ay ku dhawaaqi doonaan: yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyagoo ku halaan halaya: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed raaco, jidkii ambiyada maan qaado, bal ma anan hebel saaxiib ka dhiganin. Mid imtixaanoo lumiyey buu ka calaacalaya. Waa ay dhaafiyey Ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi, shaytaankuna mid waxoojiya buu ahaaday. Wa yowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamuhu dhaco kuwii mujrimiinta ah iyagu waa quustaan baa Ilaahay leeyihi. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard. Maalintan baa Ilaahay leeyay kuwa gaaloobay ee Rabbigood caasiyey waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo. Marka xoolaha inta loo gar qaado la yidhaahdo kunuu turaaban, ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan alla yaa xoola idinka dhiga, yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda. Ayuha alaxiba, waxaan ka warramo qura wax ka mid ah aayaadka Qur'aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan. Waxaan ka warramo qura bacdu sifaat Qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan. Waxaan ka warramo keliya in yar oo ka mida sifaadkay kuwa gaaleed leeyihiin, laakiin kamaynan warramin naartii, kamaynan warramin xisaabtii, kamaynan warramin miisaankii, kamaynan warramin dadkii xawdka laga celinayay, kamaynan warramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay. In lays yidhaahdo ka warranno Qur-aankao dhan inaan idinku dul akhriyaa bay noqonaysaa, kama gaadhsiinayno. Laakiin asalku wuxuu yahay, war maalin weyn baa dambaysoo dadku uu moogan yahay. Qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacalla page ay ka maqantay inaanu jirin. Laba page oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan. Ilaahayna siduu inoogu warramay cid inoogu warrantoo kale ma jirto. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa intaa in laynooga digo maalinta tan. Inana maalintaa indhali'i dhegali'i baynu ka taaganay. Waxaynu rabnaa inaynan maqal oo arag. Waxaynu rabnaa inaynu adduunkan uun ku wareegno iyo inta taalla. Maxaa xoola la shaqeeyey, maxaa tacliin la bartay, maxaa dumar la guursaday, maxaa carruur la dhalay, maxaa ka intan yare adduunka inaynu ku wareegno. Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa. Nin dadka cibaadaysta ka mid ah wuxuu arkay nin dhallinyaro oo qoslaya. Markaasuu yidhi, waryaahe, miyaanad maqal buu yidhi inay Qur-aanka ku jirto wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya? Miyaad Qur-aanka ku arag buu yidhi in Ilaahay leeyay mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta xaggeeda waa loo aroorinaya. Dee jidka siraad baa ku dul yaalla, naarta waa is arkaysaan. Miyaa laguu sheegay buu yidhi inaad gelayso naartaas meesheeda soo arkaysa? Waa laguu sheegay. Inta ka badbaadaysa inaad tahay miyaa laguu sheegay? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jathiya. Inta badbaadaysa inaad ku jirto adiga yaa kuu sheegay buu yidhi. Maxaad la qoslaysaa? Maynan ogin inta badbaadaysa inaynu ku jirno. Ilaahayse waa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa habboon qofka mu'minka ahi, adduunkan nebigu wuxuu ku tilmaamay in loogu noolaado ka caabiri sabiil, sidii qof jid goynaya. Waxaa in badan layna faray inaynu u diyaargarowno maalintaa qiyaame. Ficlan dadka badh dhibtaa badan arki maayaan.
Dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadceedda la soo dhoweeye, dadku dhididayee naftu haysato, inay carshuraxmaan hadhsanayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhiban yihin. Imaamkii caadilka ahaa, qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada Ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin, qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixiso aan bidixdiisu ogaanaynin, qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya, qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa, qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya Ilaahay dartii la ooyayey, qofkii xumaha zinada iska daayey ee Ilaahay dartii uga tegey. Kuwaas buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii Ilaahay dartii isu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin, waa kuwa carshuraxmaan hadhsanayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata. Caaisha mantiqii duniday ku fakeraysa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadku miyaanu is arkaynin, rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin?" Nebigu wuxuu yidhi: "Caaisha, arrinku intaa ka weyn, dad eega iyo baabkaasi maanta ma jira," buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beleda taagani waxaanaad ka fakeraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Indhuhuba waa ku engegan yihiin, maxaad arkay? Naftaa qof walba haysataa. Idan darsiga kan danta laga leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo. Laakiin bini aadamku markuu is-ilowsiiyo ayuu wuxuu doono sameeyaa. Laakiin qofku intuu xasuusan yahay Ilaahay inuu is-hortaagi doono, wax kasta uu sameeyeyna in la weydiin doono, maalintaa dhibta badan lana inay ka horeyso, wuu u diyaargaroobaya qofku. Zaad iyaduu sii qaadanaya. Khayru zaadina zaadu taqwa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay.